Cabashadaani waxay ku saabsan tahay, waxaan ka cabanaynaa dhulnala ka qaatay 2019-kii bishii saddexaad 7-deedii nala jejebiyey. Dhulkaasi wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Turka Soomxerada la yidhaahdo oo ku taalla meesha la yidhaahdo jidka aada Jasiiro, xerada nanaca dhabarkeeda, macnaha duleed. Dhulkaas annagaa iskala haynay, waxaana loo cabiray 1989-kii aana loo cabiray, xilligii oo gobernatooraha ou ahaay Cali Ugaas Cabdulle. Dhulkaas annagaa iska lahayn, waa deganayna, waa ku dhaqmaynay. Wasaaradda gaashaandhigga xoog nooga qaadatay, ayadoo aan ognahay wasaaradda gaashaandhigga dhulkeedii danta guud markii hore loo siiyey oy deganaa jirtay, dadna lamid ahoo shacaba maanta inay degan yihiin oo ay ku dhaqmayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hadda dhisan oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamsa. Waxaan ka codsanaynaa oo duq magaalo ka yahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inay dhulkaynina siiyaan, Ilaahay ay ka cabsadaan. Dhulkeenna waa u baahannahay. Dhul danguuda ma ahayn, dowlad ma lahaynin, annagaa lahaynay. Dowladdii oo wakhtigiisii aad baraa naloo cabiray, waa ku dhaqmay, waana deganay, waana ku nooleen, waana nala ka booba, waana nala ka dhacay. Wasaaradda gaashaandhig ay hadda xeruuga dhisan tahay, Turkigaan uga dhisay. Waxaan codsanaynaa si xushmad leh in dhulka inala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta codkaynu gaarayo oo maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida ah, waxaan ka codsanaynaa in dhulkaas la idiin tilmaamay oo ka sukeeya xerada Turkasom, xariirna maaragtay xero cusub oo ciidanku leeyahana laga dhisay, qaybna ay bannaan tahay oon waxba laga dhisin. Waxaan codsanaynaa dhulkaas dowladdu inay nagu soo celiso amba xur nooga dhigta dhulkayna, inay dowladdu nagu soo celiso amba beddelkiisina siiso yaan ka codsaynaa dowladda maaragtay Xamse iyo Xasan Sheekh iyo maaragtay mu'asasada dhan ama hay-adda dhan oo maaragtay dowladda qaranka Soomaaliyeed u dowlo ah oo Xasan Sheekh u madax yahay. Waxaan ka codsanaynaa dad masaakiina oo maaragtay shacabkiina ka mid aan nahaye xuquuqdayna in nala ku soo celiyo. Khaasan waxaan codsanaynaa dhulkaasu lama qaybood waaye, qayb wareegta madaxweynaha lagu qaatay, qaybna si oo qasaba oo xoog ahaa lagu qaatay. Inaan cadaalad helnaan u baahannahay. Maxkamadaha waa ka dacwoonnay, dowladda waa u sheegnay, mar kasta waa qaylinay. Waxaan u baahannahay waddanku inuu waddan cadaalad ku dhisan noqdo oon cadaalad helnaan aan u baahanna. Hada wabilaahi towfiiq.
Annagoo ah deegaanka dadkii deganaa ka soo horjeedka xerada Turkisom, waxaan cabasho ka nahay laba arrimood oo labaduba ay nooga yimideen dowladda xaggeeda. Midda koowaad, dhulkeennii oo dowladdu ay la wareegtay kana dhistay xero military oo ka soo horjeeda xerada Turkisom loo yaqaano, oo inoo ballan qaaday inay noo bedeli doonto, kaasoo weli aan ka sugayno ilaa haatanna aan ka la'nahay, cabashaan ka nahay. Waxaa kaloo aan cabasho ka nahay qaybtii noo soo hartay oo ayna dhahday intani waa ka maarannay ee ku noolaada. Waxaa naga qaatay saraakiil militariya oo la yaqaano oo cid naga ceshay aan weynay, oo noo isticmaalay awooddii dowladda Soomaaliyeed iyo shaatigii dowladda Soomaaliyeed noo isticmaalay ayaa naga qaatay intii hartay, oo ayaguna gacanta ku dhigay oo say doona ka yeelaya. Hadda waxaan cabasho ka nahay ballan xumada dowladda madaxda oo haddii la yidhahdo waxay naga ballan qaaday ina sii la yihiin. Waa midda koowaad oo xerada lagu wareejiye, iyo midda labaad oo saraakiisha ay noo daba kacday oo ina xoogayso iyaduna ay baaqigii noo haray naga qaadanayso. Labadaas arrimood ayaan cabasho ka nahay annagoo ah dadka degan ka soo horjeedka xerada Turkisom ee hadda laga qaaday dadkaasoo hadda laga qaaday. Waxaan meelaha ka maqlaynaa dad baa dhul la siinaya dhulkiina u doodaya. Taas iyadana haddii la yidhahdo waa ka digaynaa. Cid kale oo annaga xaqayna u doodi karto qaadan kartaa ma jirto. Annagaa dukumiinti u haysana, annagaa xaq u leh. Guryahaynii baa laga jejebiyey, weli waraaqihii baan haysanaa. Dhulkaynii baan dowladda ka sugaynaa, ballanqaadkeeda inay fulisaan ka sugaynaa, in ay naga qabato saraakiisha iyadu haddii la yidhahdo ay xukunto oo xoogga dalka ka midana Waa ka codsanaynaa haddii la yidhaah oo baaqigii noo soo hora naga qaadanaya oo naga boobaya oo alreadyba boobay oo jajabshay guryihii ku dhisnaa iyaguna.
Waxaan cabasho ka nahay dhul ay naga qaadatay dowladdii Farmaajo oo ku yaala Turki, meesha uu ka dhigtay saldhigga weyn Turkisom, waddada Jasiire aadeysa, xerada dhinaceeda koonfureed aan uga dheganayn. Waxay ahda baaladii guriga xataa ma ridin, waxay ahda ku lagu dhiftay guriga asaa raashinkii xataa yiilaa maaragta ou haddana ciid ku shubay. Marka waxay ahda si soomaalinimadii dhammeedba waa naloo diiday annaga. Waxaan u sheegaynaa inta muslina oo dowladda ka madaxa, madaxweynuhu uu weyn yahay, waxaan rabnaa oo ra-iisul wasaaraha ku xigo, ra-iisul baarlamaanku ku xigo, guddoomiyaha gobolka asigaa dhulka qaabishan. Waxaan u baahannahay cadaalad in nala siiyo dhulkayni oo maaragta xaqa aan u lahayn. Anaa ku dhashay, anaa ku dhashay, anaa dhulkaas anagaa ku dhashay aada ii jeediin. Waxaan u baahannahay dhulkaas in maaragta xaqayn xaqaan u leenahay. Maxamed Siyaad Barre asaa noogu yimid, qayb asaa naga qaateen wakaaladda xoog korontada. Wuxuu maaragta ka dhigay xooga koronto iyo doonyo caaga waa leesdaba dhigay. Annagana dhinaci kaleo soo hertaa naloo dhaafay oo nala siiyey. Waxaa waaye anaga dhulkayna dhul dowladeed ma ahan, asaa noogu yimid, dowladda iyadaa noogu timid markii hore. Dhulkan haddana laka qaatana waa noo cabiray, 89kiina loo cabiray Maxamed Siyaad Barre oo jooga. Dhulkaas waxaa iskale dad agoomana, dad masaakiina, dad maaragta meel ay u maraan dowladda aan aqaanin. Waxaa la sheego hayaa dad maaragta annaga magacayna ku qaraabahaya oo dhulkaas annagaa lahayn dhahaya. Waxaan rabnaa marka inaan dhulkaas dad aan annaga ahayn inaan lagala tashan. Annaga waxaan nahay maaragta dad Soomaaliya, haddana ciddii laga qaatay waa dad heer imaana oo maaragtay Sheekh Maxamed Kulmiyaaba noo cabiray, asigana waa nala joogaa cabir. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in xaqayna nala siiyo. Shacab masaakiin ahaan nahay, ma maaragtay waxay ahayd marka anagoo masaakiina in dowladdiina dhacdo, ayagana sembere ay yidhaahaan dhulkayna ha laga kaco, masaakiintiina laga qaato, ee hantida aan meeshaas anu ku hanti beelno, xaq ma ahan. Cadaaladaan u baahan nahay, ha nala siiyo dhulkayni. Haddii muslim ou madaxa ka yahay dowladdan oo madaxweynaha, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, dhammaantood waa in maaragta xaqayna ayna siiyaan. Ayagaa hadda haysta maaragta baawarka iyo dowladnimada, waa inayna siiyaan xaqayna.
Waxaan nahay dad haddii Alla koo idmaaho cabtama oo ka cabtamaya dowladdu dhibaato ay u geysatay oo dal dhul ayagu ay leeyihiin oon dan guud ahayn, oon oobasiib ahayn, oo ayagu ay haddii Alla koo idmaaho xaq u leeyihiin, oo dowlad markaas dalka ka talaysa ay u cabirto oo dukumiintagi la siiyo dowladdii siisa ow kaas yahay ow iiga marag yahay. Dhulkaas ay naga qaadatay dowladdu tala la'aan, la tashi la'aan, tixgelin la'aan ay naga qaadatay. Wax haddii Alla koo idmaaho aan bedel amba bedela amba haddii Alla koo idmaaho qancinahoy noo samaysana aan la aragnin. Saa haddii nala qanciya ma qaylineene aan haddii Alla koo idmaaho ka cabtamaynaa. Waxaana rabnaa inay dhulkaanya dowladduna siiso cadaalad inya haddii Alla koo idmaahu la fiiriyo oo tixgelin la fiiriyo oo dhulka inaan muwaadin nahay oon ku dhalannay oon u dhalannay oon iska leenahay milkidiisa dhulka asigaana le, laakiin lahaashadii dhulka lagu yeelahaya ay taas tahay oo nooga marag tahay. Waxaan rabnaa dhulkan iyo dowladdu inayna siiso. Haddayna sii weyso dowladda waa ku leenahay weligaanya intii gebro naga dambaysana dhulkaanya aawayaan leenahay. Maraxba waxaan rabnaa marka in cadaalad la fiiriyo oo aan dhulkaanyi helno. Haddaan haddii Alla koo idmaaho aan weynana dowladda onon xoog kuma dhamin, laakiin haddii Alla koo idmaaho dowladda hadday timid aan u sacabtunayoon calool fayow iyo sacbo furan aan ku soo dhoweyn. Amaalgudkaanyi ma ahayn inay hantidaanyana burburiso dhulkaan deganaynay oon milkida ulahayna ay naga qaadato. Amaalgudkaanya ma ahayn, laakiin hadda waxaan u baahannahay hantidii dhuntay oo dhammaatay laguna dheel dhibaatadaas naloo geysta dhulkaanya hadda in nala siiyo aan nooga muhiimsan. Wabilaahi towfiiq.
Walaalayaalow, waxaa waaye dad islaam ahaan nahay, dad dhibanaan nahay, dad maaragtay agoon iyo Tujaar isugu jiro oo maaragtay oo ganacsato iyo oo dhulka maati isugu jiraan nahay. Masaajid iyaan ku lahayn meeshaas ku tiilay, waa nagala dudunshay. Ceelalaan ku lahayn waa nagala duugay. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo maaragtay sida akhyaarta iga horreysa ay ku hadleen, xuquuqaan leenahay, xuquuqdayni in maaragtay nala siiyaan rabnaa. Dowladdu maaragtay waktigaas ballanay naga qaaday oo la sheego taariikhda Yariisow ou joogay 5-tii sano maaragtay Farmaajo, haddana maaragtay waxau ahay ilaa dowladdan hadda ay timiday. Intaas meel walba waa tegeyna, meel walba waa ka hadlayna. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in nagala jawaabo oo naloo soo jawaabo oo waxayna haddaan been sheegayno Ilaahayaana og oo dukumentigeedaan haysanaa oo markhaati noo ah oo dowladdii hore bixisay. Waxaan rabnaa hadda haddii Ilaahay yidhahdo in waxayna nala siiyo dhulkayni, ma wixii bannaana naloo daayo, wixii nagala qaatana naloo celiyo. Kharash hal dhisan iyo hal bannaan intaba waxaa waaye dhaqaalay ku fadhiyeen. Yaa dad gatay oo waxaa jooga oo maaragtay ganacsataa oo dhulkaasta naga gatay oo gatay maaragtay degay, iyo dad maaragtay loogu yimid oo loo cabiray ee dukumentigaas maaragtay ku haysta kulli labaduba. Waxaan rabnaa wixii meeshaas dhulkaas dukumentigiisi aan haysnaa, intay dukumentigaas aan haysano aa shahaado noo ah, islaamkii maa jirayaa shahaado noo ah, dowladdii hore oo maaragtay meesha ka tagtaa shahaado noo ah. Waxaan haysanaa ninka la yidhahdo waxuu ahay arrintayna Cumar Finish iyo ninkii ka horreeyey oo maaragtay Yariisow iyo waxuu ahay hadda maaragtay dadka jooga, intaas oo dhan ba waana ogyihiin. Waxaan rabnaa annaga inaan maaragtay waxuu ahay xaqayni naloo meel naloo saaraa rabnaa.